Guddiga Howlaha Guud, Tamarta, Gaadiidka, Dekedaha, Garoomada iyo Duulista Hawada waxay golaha usoo gudbinayaan akhrinta saddexaad ee sharciga duulista hawada maanta oo taariikhdu tahay 4-ka Janaayo 2020-ka. Guddigaas oo ka kooban 14 xubnood oo kale ah: Guddoomiye Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir, Guddoomiye ku-xigeen Xildhibaan Farxiye Xasan Axmed, Xoghaye Xildhibaan Farxiye Muumin Cali, xubin Cabdiraxmaan Axmed Suge, xubin Cabdulaahi Cali Axmed, xubin Xildhibaan Cali Axmed Jaamac Jangali, xubin Xildhibaan Haashim Nuur Aadan, xubin Xildhibaan Isgowe Deero Isaaq, xubin Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, xubin Xildhibaan Sahra Jaamac Cali Qoorsheel, xubin Xildhibaan Siciid Nuur Qayliye, xubin Xildhibaan Saadiq Cabdikariim Xaaji Ibraahim, xubin Xildhibaan Yurub Axmed Raabi iyo xubin Xildhibaan Cali Cadow Maxamed. Intaas kadib, mudan guddoomiye, waxaan soo jeedinaynaa wax ka beddelkii iyo soo jeedintii xildhibaanada doodii markay dhacday arrintii labaad kadib, kaasoo aan kusoo koobnay dhowr qodob oo wax laga bedelay. Marka hore, mudane guddoomiye, soo jeedinta xukuumadda akhrinta saddexaad hindi sharciyeedka duulista rayidka waxaa wax laga bedelay oo talo laga soo jeediyey baarlamaanka uu soo jeediyey ka mid ah qodobka lixaad, guddiga maamulka, board of directors, xarafkiisa qodobkiisa koowaad xarafkiisa e. Guddiga wuxuu soo jeedinayaa wasiirka. Guddiga waxa uu soo jeedinayaa wasiirka isagoo raacaya nidaamka tartan furan ee cadaalad ku salaysan. Waxaa ansixinaya golaha wasiirada iyo golayaasha baarlamaanka, waxaana magacaabaya madaxweynaha, waxayna iska dhex dooran doonaan guddoomiye. Taladaas waxay ahayd taladii ay noo soo gudbiyeen xildhibaanadii doodii labaad markii halkan ay ka dhacday akhrintii labaad. Sidaasayna aan usoo qaadanay oo aan meesha ugu soo darnay. Shuruudaha xubnimada guddiga waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo aysan dembi maxkamadi ku helin, waa in uusan hayn xil ama shaqo ka hor imanaya, conflict of interest, hawsha loo igmaday. Qodobka sagaalaad, magacaabidda maareeyaha guud ku-xigeenadiisa hay-adda duulista rayidka. Ku-xigeenada maareeyaha guud ee hay-adda duulista rayidka waxaa soo jeedinaya guddiga maamulka ee hay-adda duulista rayidka, waxaa magacaabaya wasiirka, waxaana ansixinaya golaha wasiirada. Si loo hubiyo isu dheelitirka iyo habsami u socodka howlaha hay-addu waxay yeelanaysaa saddex ku-xigeen oo u kala qaabilsan xeer nidaaminta, regulatory body, garoomada iyo bixinta adeega gooshinta hawada, air navigation service provision. Qodobka 11aad, xadidaadda dacwad oogista. Qodobkiisa koowaad, xarafkiisa qodobkiisa koowaad, fal ama dacwad sharci ah lagama bilaabi karo hay-adda haddaan ogeysiin qoraal ah oo ay ku jiraan qodobada dacwadda iyo ujeeddada laga rabo in loo bilaabo dacwada aan dhibanaha ama wakiilkiisu gaarsiin maareeyaha guud ee hay-adda. Qodobka 12aad oo ahayd wareejinta hantida dowladda, farqada saddexaad ee qodobkan waa la tirtiray maadaama aysan caddayn waxa ay maamul ahaan soo kordhin lahayd. Qodobka 14aad, habsharciyeedka xog la gaarsiiyo maareeyaha, wargelin, u yeeris, soo qabasho ama dokumentiyada kale ee looga baahan yahay ama lagu oggolaaday xeerkan waxaa lagu gaarsiin karaa hay-adda ama maareeyaha guud ba in lagu diro qaab elektaroonig ah ama boosto la diiwaan geliyey, laguna socodsiiyo maareeyaha guud. Qodobka 18aad, kormeerka iyo qiimeynta hay-adda duulista rayidka. Waxaa lagu soo kordhiyey farqadan shanaad oo u dhigmaysa: hanti dhowraha guud ee qaranka wuxuu xaq u leeyahay inuu baaritaan ku sameeyo hay-adda duulista rayidka markii uu u baahdo. Qodobka 19aad ee xeerka maaliyadda hay-adda duulista rayidka, farqadaha iyo xarafyada ka hadlaya khidmadda dhammaantood waa la tirtiray maadaama ay wasaaraddu xaq u leedahay inay soo rogto khidmad iyadoon sharci lagu qorin. Qodobka 68aad, magdhowga howlgallada baadigoobka iyo samata bixinta. Qarashka baadigoobka iyo samata bixinta waxaa bixinaya shirkadda ku shaqaysata diyaaradda la badbaadinayo. Waxaa kaloo bixinaysaa khasaaraha ka dhasha howsha baadigoobka iyo badbaadada iyo mushahar maalmeedka shaqaalaha aan samafalka ahayn.
Qodobka ugu dambeeya ee cutubka 14aad, maxkamadda duulista rayidka ee kii la soo gudbiyey, qodobkaa cutubkaas waa laga tirtiray dhammaantii, maadaama loo baahan yahay in maxkamad gaar ah loo sameeyo duulista rayidka oo dacwad lagu qaadi karo maxkamadaha dalka uu leeyahay. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanaynaa runtii, idinkoo gudanaysa waajibaadkiina dastuuriga ah, inaad sharcigan ansixisaan. Sharciganna wuxuu muhiim u leeyahay, siduu u sheegay guddoomiyaha guddiga, dalkeenna, kaasoo runtii u baahan in aan maaragtay aan meel uga soo wada jeesano. Waxay ahayd intaas wax ka beddelkii akhrintii labaad ee sharciga duulista rayidka. Mahadsanidin.